Cay ma aha, ma caynaya, laakiin Dhulbahante waa in la garab istaaga, waana garab istaagnaanayna.
Laakiin haddaan garteena sheegan fiir adeer, horta mayaan kuu sheeg Adeer, waa kuu soo wadaa u kaadib. Laakiin haddaan garteena sheeganno oo dhana Dhulbaante saas intaasoo dulmigaasaa lagu sameeyey, waa dad muslimiina, Isaaqna ayaguna waa ehelkeen, ayagina aad u naseexaysatira: war Isaaqow, war xishooda, war Ilaahay ka yaaba, war Rabbigiin ka yaaba, war waa dadkiinni, war waa ehelkiin, war waa dariskiin, war waxba ka faa'iid tartiib aad ula hadashid. Aniga 4 sano maana 6 sano yaan ilka yar leeyahay, war iga jooga ilka yaray, ilkaha Alla ku jajabiya, iga joog, iga joog, guryaha ba'ya, iga joog, ilka yaray baan ku haya. No, istaagi waaye, istaagi waaye.
Aniga hadda Isaaq waxba kuma qabno, laakiin walaalahanada markay cunayaan oy dowlad magaceed ku dulmayaan, raalli kama noqon karno, dhexdhexaadna kama noqonayno, ma fahantay?
Gaalka muslim oday male, oday dhaqameed celiya male, culummo male. Okay, saa u hadal, tartiib ula hadal marka oo fikradaadan u dhiibo. Dhulbaanta waa la dilay, waa la qaray.
Haa. Waa la dhibaateeyey, intaasay aamusnaayeen, ay dhulkoodii xataa idinkaga qaxeen. Marka ma noqonayso, dhexdhexaad kama noqon karno, dulmi garab ma siin karno, kamana aamusi karno. Ayagaa nala dhashay, waana dulman yihiin, labadaas jeer bay xaq noogu leeyihiin.
Waa garta.
Marka adeer macaan, carablaalaadiska iska daaya, runta dadku u sheeg.
Hadda adeer runtii sheegnaya sheegnaya haddaan aanan dadka yaan la caayin, laakiin runta annagoo sheegayna oo isimada iyo garaadyada Dhulbaanta sida fiican ay u hadlaan maad u hadashaa?
Maalin walba intaad soo qabato maxaa la sameyn
Isimada iyo garaadyada si sharfan bay u hadlaan oo wanaagsan bay u hadlaan.
Hadda garaadadu maxay ku hoos sheegeen? Si wanaagsan bay u hadleen. Wanaaggiis waa lagama diidin, wanaaggii waa laga diiday garaadada.
Ya.
Wanaaggii waa laga diiday garaadada, soo maaha? Ayagoo wanaag raadinaya xumaan loogu bedelay.
Hadda tartiib idinkuna hadda u hadla, bal adiguna hadda tartiib Muuse Biix fariin u dir, gabdhaha Isaaq fariin u dir, fariin u dir haddii laa muslimiinta Soomaaliyeed, adoo yacni raadinaya xaqii Dhulbaanta iyo dadkaas la qaxiyey oo
Okay, Isaaq waxaan leeyahay, walaalayaalow, cid dhulkiina idinku haysata male, dhulkiina jooga, ku ekaada. Dhulka Dhulbahante iyo dhulka Daarood uga baxa haddaysan maamulkiina rabin. Hadday idinku ayagu idin rabaan ood wax isla dhisanaysaan, dee anagu diidi mayna, laakiin Dhulbahantaan markasta garab istaagayna oo nala dhashay oo walaalkanaga ah, haddana dulan lagu haysto oo dhulkiisi lagu soo duulay oo lagu dhibaateeyey oo carruurtiisi la xasuuqay. Dhulbahante meesha uu jiro yaan anaguna jirnaa, dhulkooda ha looga baxo.
Waa garta.
Haddii la diido, soo ma aha? Haddana irir irir iyo dirdir iyo waxyaabay sheeg sheegayeen, wallaahi dhibka unbaa idinku sii badanaya. Hargeysaana isugu imaan.
Maya, dil iyo waxba sameeyeen ku leeyahay. Muuse wuxuu leeyahay Dhulbaanta waan jeclahay, walaalaan nahay, deris baan nahay, wili abtig baan nahay, wili abreerti baan nahay, Somaliland baan nahay.
Waxaas ma jirto.
Madaafiicdan iyo BM kan iyo kaarahan guurguuranaya iyo tirsabanka iyo shilka iyo BMka iyo waxa kan yararka ah waa xoogaa, waa ciidamadii qaranka ee waa idin jecla.
Waxaas adeer macaane suuxisaa la dhahaa, ma fahantay?
Dabacseero Bal fursad
Ya.
Suuxiso looma baahna.
Xaaji
Suuxiso looma baahna. Isaaqna dhulkiisa laguma haysto.
Okay, waaya Wiilkan Isaaqow, soo dhawow.
Haa, Xaaji Dabcaseerow, dee inaan adiga kula doodno ama inankan hoose jooga, inantan walaashay sax iyo qalad waxay tiraaho waa saxsan tahay. Annagu dumarka waa ixtiraamnaa, waan sharafnaa, wax kastay leeyihiin lama doodno. Muxuu ahaay sharafteeda waxay tahay, hadalkeeda waa sax, waxay nagu tiraaho waa saxsan tahay, kama hor dhimaadno. Marka haddee aan kula doodno adiga Waa wanaag.
Laakiin inantu hadda wax fiican bay ku hadashay. Waxay tiri duriyada Sheekh Isxaaq waa dadkanagii, waa ehelkayo, waa walaalahayo, waa jecelnahay, waa dad Soomaaliyeed oo laga yaaba berito dalkaba inay xukumaan.
waa wanaag. Dug Dabcaseero.
Walaa Farmaajo.
Dabacseero, hadalkiisii haddaan dhamaystirta, Dabacseero.
Waayo, soo dhawow.
Hadalka marka haddaan adiga kula doodayo oo daan kaaga jawaabay su'aalaha aad igu soo eedaysay, dee waktiisiiyo su'aalay weydii, waa kaaga jawaabaya sida saxda, laakiin hablaha Soomaaliyeed.
Soo dad Isaaqow, soo dad muslimiina ma tihin, walaalayaal?
Haa.
Dhiigga muslimka.
Adeer dadka sar hal mar hal nus daqiiqo. Wiilka wuxuu yiri gabar lama hadli karo. Walaalow, gabar askartiinu gabdhaha ay dilayeen maxay ahaydoo magaalada Hargeysa lagu dilayo, Oromo iyo Soomaaliba leh? Goormaad dumar xushmeyn jirteen Ilaahay markii laga cabsado? War waxaas iska daaya iyo qiyaalige ila dood. Waa ka baxeen.
Walaal, wuxuu ku yidhi annagu dhaqankanagu, nimanku waxay ku leeyihin dhaqan baan leenahay oo reer waqooyi baana la dhahay oo duriyada Sheekh Isxaaq baan dhahay oo Quraysh baan dhahay oo dee annagu dumarka waa xurmadnaay oo sax iyo khalad ba dee, laakiin BM bay ridayaan, BM.
Waxaas wax jira ma Waa been.
Dumarkii aawaya warye? War dumarkii Laascaanood meeye? Gabdhihii meeye? Saqiirkii meeye?
Ayeeyooyinkaa meeye? Habaryaraha meeye? Maniyow, taas bal ka jawaab.
Markaan Adiga markaan kaaga jawaabo, dadka reer Laasacaanood, shacabka horta meesha waa ka guuray.
Soo dhowow.
Waxaa iskugu soo hadhay reero Daarood isku sheegaya oo isirnaceeb ka hadlaya oo isku soo urursaday. Miyaad adigu, Sheekh Dabacseer, oo arkayn waxyaabahan ay samaynayaan? Annagu cidaan laynaynaa ma jirto. Annagu 15 sanaan meesha joognay. Waxaan ku joognay, muxuu ahaaye, shacabka awgeed. Shacabka awgiina waa looga bixi karaa. Odayaasheedu waxay yidhaaheen nabad baan u baahannahay. Shir waa ciidamadii waan u soo daynay, hub bay la soo galeen dalka. Muxuu ahaaye, dee aniga markii ay hubka la soo gelayeenaan soo daynayeyba, de xoog cid igumay muquuninayn. Iminkana cidigama xoog badna. Run baan kuu sheegayaa, hal baasuuka maa ridin, hal BM maa ridin, bahalkii jingadaha duulin jiray hal maa ridin. Anu magaalada anaa dhisay, waan turayaa. Muxuu ahaaye, kuwii kale ee maalintii dhaweed ee xaajiyadaha watay 17-kii iska soo galay, waa adigii arkayay inta gebigooga qabqabtay. Aan muxuu ahaaye, dee waad arkaysay. Eeg, waxaan iminka askartu waxay iska yar difaacayaan, askartu ayagaa la soo weeraraya, waxay iska joogaan godadkooga iskaga jiraan ayagoo meeshoodii fadhiya. Odayaashaydaa u soo diray, waxaan ku idhi dee la shira, nabad baa rabaa. War dadka nabad ma rabaan, isirnacayb bay rabaan. Waxay rabaan Daaroodey, Daaroodey, Daaroodey. Dee Daaroodey, haddaba Daarood waxa kaa siiso. Ninkan Muuse Bixi baa la yidhaahaa, wuxuu yidhi anoo wax dili kara duca qaadan maaye, dabca qoriga ay jaro. Yacni ma taqaanaa waxaan u jeedo? War anoo wax dili kara duca qaadan maayo niyo, run baa kuu sheegayaa. Haddaad keentaan Daarooday, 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 haddii aad walaalnimo iyo sharaf iyo karaamo iyo wadadegnaan iyo abtinimo aad rabtaan, de waa nila rabnaa. Marka waxaan ku leeyahay reer Laasacaanood, annagu waxaan dembiga u haysana ma laha, waa dadkayaygii. Dee meeshana iminka wax argagixisaa ku dagaalamaysaba. Reer Laasacaanood meesha ma joogaan, waa laga qaxiyey. Waa ka baxay hadalka.
Aniga meegaysi hal daqiiqo may anaa qaadanaya hal daqiiqo naadir, anaa qaadanaya.
Ka baxaya, i dhagaysto.
May, anaa raba inaan qaato, naadir.
Gabadha way ka baxaysaa.
maadaama
Hal mar, hal mar waan ka degayaa, caruur baan seexsanayaa, i dhagayso. Wiilkan Barbaraa wuxuu yidhi waxaan u ogolaanay odayaasha inay soo galaan. Walaalow, seed ugu ogolaan kartaa? Ma nin baad gurigiisa aad dhihi kartaa waan u ogolaaday? Dhib buu ka cararay. Markan dambena way ismiidaamiyeen, dhulkoodii bay soo galeen. Seed u dhihi kartaa waan u ogolaaday oo soo galaan iri? Maadaa dhulka lagaa hibaysanaya? Dowladdaadaba maba aaminsanee, dowladdaadaba qabiil bay u aaminsan yihiin. Sideed u dhihi kartaa dhulkii baan u ogolaaday? Dhulka ayagaaba iska lehe. Ma qof baa dhulkiisi la dhihi karaa dhulkoodii baan ogolaaday? Aad baad u qaldantaa, raaligelinna ka bixi hadalkaas isaga ah. Midda kale, argagixisada aad leedahay argagixisaa joogta, idinkaaba argagixisada biila oo Jamicadda Quruumaha ka dhexaysa ay caddaysay oo la og yahay oo wax qarsoon ayna ahayn. Si aad idinku usii jirtaan koonfurtaa lagu baabi'iya aad leedihiin iyo Dhulbaante. War waa la idin xushmay, ummadda Soomaaliyeed oo dhan baa idin xushmayni jirta. Markaad dhihi jirteen waana la dhameeyey, saan baana la yeelood lafaha iyo Siyaad Baraan na xasuuqay iyo faqash aad ku hayseen oo la idin xushmeyn ummadda Soomaaliya, idinkoo ayagoo idin ogay idinka aamusnaayeen. Hadda laakiin ceebtiinii oo dhanaa bannaanka timid iyo qiyaamadii aad hayseen. Dhulbaantana wuu guulaystay, Daarood maba imaaninba. War Dhulbaanto keliyaadba meel ka soo rogi la'dihiine, Daarood hadduu imaado maxaad samayn kartiin?
Shiikhow, aniga su'aal yar baan qabaa, su'aal yar baan qabaa.
Waxba ma samayn kartaan. Ilaa haddana Dhulbaanto keliya idinla dagaalayo. Haddaad edadarrada sii wadaanna, Daaroodna wuu soo gelayaa, meelaad geli doontiinna ma jirto oo dambe.
Waayahay.
Waana ka baxay.
Jaaladaar.
Annagu
Waayo walaasha Jaaladaaroood, waa mahadsan tahay, khayr Allah siiyo.
Waxay sheegtay.
Bal Isaaqane, bal war bal nabadda ka sheeg. War soo dhawow, Warsangeliyow.
Shiikhow, aniga su'aal baan qabaa. Wuxuu yarku afka ku adkeeyey Daarood oo dhan baa maaragtay meesha isugu yimi, Dhulbahantana waa carareen. Su-aasha aan qabaan waxa weeye, warina Cambaarshe iyo inanku hore waa kula socdaan. Markan aad Daarood, Daarood, Daarood aad ku qaylinayso, macni sidii dee ay wax u bartay oo mar walba wax loo tuurtuuraayo.
Wareere, haddaad Daarood Daarood ku celinayso, de annagu dee Yuhuud ma nihine, Daarood baanu nahay. Waana layska kiin celinayaa haddaad Daarood aad u baahan tihiin oo waxa weye dhul Daarood aad ku haliilaysaan. Waxa weye dee diyaar baa idiin nahay. Idinba Isaaq baa isku soo xulateen oo sharci baad soo qaadateen aa idinku leedihiin oo aqoonsi aa idinku wadataan baa wadataanoo dadna ha ku colaadinna. Dee maxaa la isu soo raacay? Aadba waa wada socotaa, ayaa ku kala reebay.
Kaalay, ma yaqaanaan miyaa Soomaalidu? Waa sakaa celinaya, waa ku dilaya, waa ku fujaaya, madaxan ku fujaaya, waa ku bursaaya, waa ku cayrsaaya, waa kuu dhuujaaya, waa ku ceejaaya. Xoog maahan sida dhaalimiintan tuugta oo raggan mooryaanta oo Mareexaan oo jooga Columbus oo kale oo tuugta ah oo dadka dhacayo, boobaya hantidooda iyo guryahooda iyo ganacsiga boobaya, oo aan aqoon nabad iyo walaalnimo iyo xalaal in la quuto. Maxaa idiin diiday Soomaaliya inaad maaragtay isu maaragtay walaala iyo walaala istiraadaan? Maxaa idiin diiday? Kulligiin ma waxaad tihiin wada alkoleyste, wada khamriyo cab baa tihiin. Waxbaan dilayaa, waxbaan dhacayaa, BM baan ridayaa, baasuukaan ridayaa buu leeyahay hadda ninkan Isaaq. Adigu waxaad leedahay waa iska kaa dhicin karaa, Daarood baa la. War ma taqaanaan miyaa yaa Soomaali? Walaale iyo walaale, dhibkeenna aan xalisanno. Maxaa khaldan? What went wrong? Dhibku muxuu yahay? Maxaa keenay? Maxaan ka qalin karnaa? See u xalinaa? Don't you know that? Ma xallin kartaa miya? Can you solve your problems? How to solve problems ma taqaanaan? Dariiq ma taqaanaan miyaa sida dhibka loo xalliyo? Ma Weligiin aan isdignaa, anaa kaa adag, ma igama adkid, wir car tag, wallaahi madaxan ku, wallaahi ku feeray, wallaahi waa ku dhacay oo ku boobaya.
Waar sheekh.
War caqligala keena oo waxaad tidhahdaan: "Walaalkayow, waxaasaan kaa tirsanaya. Walaalkayow, waxaasaan kaa tirsanaya. Walaalkayow, dhib baad ii geysatay. Walaalkayow, dhib baad ii geysatay. Walaalkayow, walaalkay ila midaad tahay, inaad ii addoonsatid ma ogoli." War wallaahi baana ilka yar inay addoonsataan ogolayn, ilka yar inay idhacdo, iboobto, xoolaha iga dhacdo.
Kow. Shiikhow, annaga maxaa nugu eedaynaysaa?
Wallaahi baana ilka yaray runtu ku dhashay baa tiri, wallahi baan ka yeelay billahi talla. Okay, intaas waa advertisement yar weeye dilaa.
Inaad ku Sheekh, waa ka dhamaado, waan ku jawaabay inaad.
Okay, waxa weeyaan marka ma taqaanaan miyaa? Walaalayaal iyo walaalayaal, muslimiin baan nahay, Soomaali baan nahay, ehel baan nahay, sokeennaayaan, isku dad baan nahay, isku dal baan nahay, isku diin baan nahay. Waxa dhimanaya waa wiilkeenni. Isaga waa wiil Soomaaliyeed oo muslima, walaalkaayo, ehelkaayo. Berrito waa la midoobi karaayo, xalkii baa xal baa la gaali karaayo, dhibka waa laga bixi karaa. Dhulbahanti sidoo kale waa wiil walaalkaayo muslima oo ehelkaayo, yacni la qaxay oo dhaawacmay oo hantidiis la burburiyey, guryihiis la burburiyey, oo hooyadiis qaxday oo abaryarti qaxdayo, ayeedii qaxdayo. Fiiri, marka in lagu tigtiigsada ma aniga Dhulbaantee qaxay, cararay, burbur, guryihiis la burburiyey, la dub madfaca lagu dulhayo, laleeyahay baasuukan ku haystaa iyo suuq iyo baabuurtii waaweynaa, wallahi weli kuguma garaacin. Waa ceeb.
Suuka ma dul hayno.
Ceeb Isaaqow, ceeb. Waa ceebowdeen, wallahi waa ceebowdeen, billahi tallah.
Sheekh, Sheekh, waqtina sii. Annagu cidna baasuuka ma dul hayno, cidna xoog kuma haysano. Hadday doonayaan, muxuu ahaaye, hadday doonayaan, sheekh, wada hadal, ma garanaysaa, cidna cid xoog waxba kuma haysato, cid cid xoog kuma haysato. Dunidan cid cid xoog wax ku haysan kartaa ma jirto. Dhulbahaantana asagaa is xukumayey 15kii sano jirayba, asagaa is xukumayey, dhulkiisa asagaa xukumayey, dad joogaa xukumayey. Ma maanta xoog noqonaysa? 15 sano miyaanan dadkani joogin? Ciidanka iminka la diiday imse sanay joogaan? Ilaa 2007dii ilaa maantay joogaan. Hal maalin maxaa xoog maxaa loogu haysta?
Yaa ku keenay sharaf? Ayagu ma kugu keeneen? Soo ayagu kuma keenin? Ayagoo ku hogaaminaysa kuma keenin?
Dadkii keenay jooga Iminka ayagunbaa ka dagaalamaya, ayagunbaa is haysta. Anuu
Qofsa Jaamac Siyaad kuma keenin? Jaamac Siyaad iyo garaadyadiisa iyo halgamayaalkiisa iyo geesiyaalkiisa ayagoo ku hogaaminaysa kuma keenin?
Haa.
Soo calanka kuma taagin?
War calankaygu wuu taagnaa marka horeba aniga.
Soo salaan kumaysa taagin?
War calankayga mar kastaba wuu
Warabkaadi kama taagnayna, Puntland keedaa ka taagnaaye 2007. Way ku soo dhaweeyeen. Daarood bay dhaheen baay Isaaqoo walaal kaalay bay ku dhaheen, kaalay walaal. Tolka Dhulbahante yay ku gacan sayreen, ayagoo keligoodaa ku keenay. Ma garad? Dadka laguma abaal furo.
War anuu cidna kuma War anuu cidna kuma War anuu
Dadka laguma abaal furo. Laguma abaal furo dadka. Fiiri. Laguma abaal furo dadka. Man lam yashkur innaas lam yashkur illaah, yiri Nabi Maxamed sala Allah alay slam. Ninkaan dadka ku shukri naqin oo thank you aan dhihin, Ilaahay kuma shukri naqin. Ayagaa ku keenay. Nacam, siyaasaddii Zanaawi ha jirto, argagixisada dirirka
Waqtigiiba Sheekh
argagixisada dirirka iyo sheekadaas ha jirto, Zanaawi ha jirto iyo systemkiisii, laakiin walaala ayagaa ku keenay. Intaa fahan.
Ayaga walaala ii imow ku yidhi, Daaroodow baay, ayagaa yidhi shalay waa ku soo dhowaysteen, waa ku keeneen, calankii baa la taagay, xeryihii baad degtay, gabdhihii baad guursatay, canshuurtii baad qaadaysay, barwaaqaad ku noolayd, nicmaad ku noolayd. Wax kugu haya waa Isaaq iyo Daarood baa nahay iyo nahii kaare baahe iyo wax hadal kugu celinaya ma jirin. Jaala madaxweyne.
Waa sheekh dee waktigaysi
Kii ugu dambeeyo, meydka ugu dambeeyo la sii waday nin xisbiga Wadani buu ahaa, Dhulbahantaa la dilayay, kii qaad walaha oo Jaamic Siyaad waa dilayseenoo shanta ugu dambeeyey oo balaadiyada.
Waa sheekh Waktigaysi sheekh.
Soo dhawow. Soo dhawow.
Waktigaysi waa muxuu ahaay, waad iga dhex gashay, waad iga dhex gashay anoo hadalkii wada, sheekh.
Soo dhawow, Dhulbahanta waa ku soo dhaweeye, sharaf u hadal sidii Isaaq, war sidii Isaaq oo sharafta lahayd u hadal niyow, badhaa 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 iyo sidii qaadwalihi ha u hadlin.
Waa sheekh.
Siduu raba ha u hadlo, waa loo jawaabayaaye.
Ha sheekh, waktigaysii maantana ninka ciidanka wata ee Gooja Cadde fadhiyaa waa nin Dhulbaanta, waa ina Cabaashaa la yidhahaa. Dee asagaa ciidanka wata, asagaa wax kasta mas-uulka ah, asagaa haddii cid wax ku haysa isagaa wax ku haya. Annagu halkaasaan fadhinaa. Reerka cid xoog wax ku waranaysa, xoog ku soo gal oo magaranaysa xoog aan kugu haysanno. Annagu xoogna cidna kuma haysanno. Wada hadal baan rabnaa, heshiisiin baan rabnaa. Dhulkay haa dhul bay nala degan yihiin, dowladda nala leeyihiin.
Heshiis Walaa heshiis, heshiis, heshiis. Halkaa ku soco, qurux qurux ku soco halkaas, heshiis baan rabnaa ha.
Mar kastaba waa mar kastaba anagu wanaag baan rabnaa.
Aan ku qorayo heshiis, walaalnimo, islaamnimo, tolnimo, ehelnimo, wiil abtigi, xididnimo. Ku soco halkaa, ku soco.
Waayo wad sheekh, de ka baydh hadalka waaye. Mar kastaba reerka dagaalka wada ee muxuu ahaaye dalkii dagaal ka kiciyey, ee dadkii iska deganaa, ee magaaladii deganayd, ee sharafta lahayd, ee horumarka lahayd, ee muxuu ahaaye dagaal ka kiciyey, yaa haystay? Yaa xoog wax ku haystay? Cidna xoog cidi wax kuma haysato.
Waaba ku haysan lahayd, maxoog baa haysaaba horta.
Marka niyow, muxuu ahaaye, muranku inankan Siciidkuna muran buu rabaa, aniguna murankii dadka wax ma jecli, dadka murankii waxaa.
Waaryaa wanaag u hadal adigu, waa ninkaas Warsangeliyow oo sharaf u hadal adigu.
Marka niyow Waxaan ku uri meeshan in adeer wayna soo dhammaanaysaa, waxan way soo dhammaanaysaa.
Sharaf Allah.
Marka ayaan lagu warin.
See u soo dhammaanaysa? Soo qabqabanaysaa dadka?
Haddaan doonayno nagumay qaadateen 2 cisho, 2 cisho nagumay qaadateen. Run baa kuu sheegaya, haddaan doonayno xoog inaan wax ku qabanno.
Niyo bootadan iyo bararasta.
Jooji, jooji waxaas.
28 saacadood wallahi igumay qaadateen, waanaga kuu sheegay.
Halkaa ii dhig haddaba. Halkaa iska dhig.
Waa 4 PM, 4 PM waan labada
Halkaa iska dhig, halkaa iska dhig, halkaa iska dhig
Wallahi gebigeedaba.
4 PM, 4 PM yaa tiri, 4 PM.
4 PM afarta buuroodka kala saaro weeyaan. Wallah 28 saacadood igumay qaadateen.
Halkaa meega dhigniyow haddaba, halkaa meega dhig, isaga fogow shiikh, isaga fogow.
Waxaad fulin lahayd miyaa codsigii edna magaalo kalaan dhisanaynaa iyo dumaashiday ukaade qadra qaran dekan dekan Laascaano dekan dekan Laascaano dekan dekan, matii baad fulinaysaan?
May, Hadda waxaan ku yidhi haddaan doonayo xoog, haddaan xoog doonayo 48 saacadood igumay qaadateen, 48 saacadood igumay qaadateen, sheekh.
Shiikha, halkaa ii dhig dame, ninkan aad igu sii daynayso maxay? Halkaa meega niyo noo dhig, meega kaligaa ma lihide. Niyo horta waanaa ku naqdina de, waad ku seexatay bahalkiiye niyo, waanaa ku naqdina de inaadeer.
Ku soco, ku soco, bal waxaad odhanaysa dheh, ku soco.
Niyahow.
Ilaa ummadan kala qabo rabbiyo.
Shiikhow, horta noo kaadi. Ilaa waan kuu soo noqonayna, hadha waan kuu toobad keenaynaa, isug.
Ya.
Waxaa yidhi ilaah hadha waan kuu toobad keenaynaa, waxbaa oranayaa, isug. Niyahow, Somaliland waxaan la baxay ii kaadi inaadeer, waa saxay, waa hadal saxanaya, anagu xadiis baan ku hadlaaya. Dulqaado, adaa futada lagaa kari waayo. Joog, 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 allaha alla, meeshaada joog. War meeshaan maaha Burco iyo Berbere iyo Hargeysa. Adeerow, Laascaanood waa ku soo lunteen maanta. Laascaanood haddii ay cidu ku dhimanayso, cid adikaa ma dhimasho badnaanayso, runtaana kuu sheegayaa. Laascaanoodna ma aha guri aad u leedahay, waa guri Dhulbahanta leeyahay. Meesha lagu hadlayna waa calooshii Dhulbahante. Harti baa tiriyee, wiil wiilkiisa ku hayb ah harti baan dagaalkaa u kala harayn, ku seexo, ku soo toos. Anigaa hadda kuu sheegaya, haddaad harti aad dalbato, dee waan naqaanaa gacantan laka dalbado, waa goynaynaa gacanta nooba. Annagaa kuu sheegin, runta kuu sheegin anigu.
Meeshaan ka joog, ka joog, ka joog, ka joog, ka joog, ka joog, ka joog. Meesha ma aha dee meel aad adigu furatay, meherada aad u leedahay. Dad baa iska dhulkaaniyo, dadkii iska lahaa iyo dhiiggoodii baa meeshaan adeer ku duugan. Adeer, adeer, Qooja Cadashale meher baa lagu keenay, warqad meher baa kusoo gashay. Warqadii meherkana maanta waa kaa dhammaatay. Naag la furana fadhi uma yaalo. Aad adeer meeshii maaragta lagugu dallaaqay ha dul fadhinoo ha iska taagnaane. Aad adeer meeshii lagaa soo guursaday waa taqaanaa, waa taqaanaa adeer gurigii lagaa Gurigii lagaa soo guursaday habraha waa yaqaan.
Maxaa u balaaqaysaa?
Gurigii laga soo guursaday habru waa kaa badiyaan, iyagaa kaa og, way ka barakaystaan, way is yaqaanaane.
Ila dood waa ninkan.
In adeer In adeer sug, meesha ceeb ma jirta.
Waa ceeb weeye aflaga.
Habraha ilaah baa kaa dhigay, adaa ku haybsada dee. Odayaashaada ankiray, adaa awowayaha ankiray, yidhi Habar Jecel, Habar Yunis, Habar Awlo, habre baa adaa ankiray. De anuma oran, anuma oran, adaa habraha la baxay, anaa Dhulbahanta iyo Darwiish la baxay. Marka iyo ku dhibin, adaa ku hayb adaa Kii ku dhalay adeer daa Warsagala, Warsagala isaaq baa igu khaldaysaa maanay.
nin Warsangeli ahay.
Si aad u ila hadlaysaa maanaha, si ay igu sheekaynaysaan yani hadalkan jilicsan waa wax halkaa ku dhigan maanta. Hadalkan jilicsan waa wax halkaa ku dhigan niyo.
Hooyooyinkeena gaarin niyo hooyooyinkeena.
Adaana dalbado yidhi Daarood, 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 Daarood. Dee Warsagale waa Daarood.
Ilaa dhirta
Anaa kuu sheegaye, dhirta iska daya. Adaan ku shidanaya adiga adeer, adaan ku shidanaya adeer, isagaan shidanaya ninkan maanta. Maanta haddaa dhuxul barateen, maanta anigu dhuxul wax ka fiican baan haysta, dad nool baan shidanayaa niyo. Hadalku waa kaas, halkaasaan kuu dhigay, kasii qaado. Aniga haya calacalin. Haddaad nabad rabto iyo wada hadal, meeshii lagaa soo guursaa ku noqoto. Markaasaa naagta ama la xalaalaystaa ama nin kale lasoo guursadaa, wuxuunbaa markaa dhacaya. Makhaatimaan dhisanaynaa ama maxaa weeye, waa iska soo furi, makhaatimaan soo dallaqaynaa, hadhowna adaan kugu soo noqonayla. Waa wax maarata haddii ay maarata isku noqosha rajactu jidho wey, haddii rajactu la fiirinayo. Haddii kale sooma dalaqtu, dalaqtu, waa la furay, waa la furay. Wax anuu ma aqaan u dhexeeya nin iyo naag is furay, wax ka dhexayn kara oo aan sina ahayn anuu garamaya. Adeer, ma sinaa rabtaa macni iyo in lagaa sinaysto? Dee noo sheeg haddaa rabto. Waan naqaanaa, waa joognaa waddanka. Xabad baan kaaga sinaysanaa, xabad qoray baan kaaga sinaysanaa adeer.